Ramadaan kariim, asxaabta, oo barnaamijkeeni isboortiga oo alaaba aan ku falaqeyn jirnay wararka kusoo kordha ciyaaraha caalamka iyo kuwa gudaha. Waxaad maqli doontaan qodobo aada u xiiso badan ayaa maqli doontaan. Sidaan ognahay, waxaa waaye maalmahan waa laga nastay Premier League oo lama daawan. Stresski Premier League waxaa waaye waa gadaal ayaa la geliyey oo waxaa lagu mashquulsanaa daawashooyinkii isreebka koobka qaramada qaaradda Yurub iyo kii Afrikaba. Hadda Premier League iyo horyaalada caalamka oo dhan dib ayay usoo laabteen. Kulamo aada u xiiso badan ayaa la dheeli doonaa oo ay kamid yihiin Liverpool iyo Man City, Bayern iyo Dortmund oo dheeli doona ayaa ugu xiiso badan wiigan kulamada laga ciyaari doono horyaalada caalamka. Haddii aan ku bilowno Premier League, dib ayuu u bilaaban doonaa maalinimada beri ah. Kulan aada u xiiso badan ayaa beri lagu furi doonaa oo ah Etihad Stadium. Manchester City waxay ku martigeli doontaa kooxda kubadda cagta ee Liverpool oo halgan ugu jirta sidii ay kaalinta afraad usoo higsan lahayd oo xilli ciyaareedka dambe ay kusoo qeybgeli lahayd Champions League. Sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Man City ayadana waxay u halgamaysaa sidii Arsenal ay uga soo faramanoojisan lahayd Premier League oo sideed dhibcood oo nadiif ah ay ku horkacayso Man City. Kulan ayaa baaqi u ah oo haddii kulankaas ay badiso, Arsenal waxay hogaanka ku hay doontaa shan dhibcood. Kulanka beri wuxuu bilaaban doonaa qaaradda Afrikada Bari saacaddu markay tahay 8:30 ayuu bilaaban doonaa oo Etihad Stadium ayaa Liverpool kum lagu martigeli doonaa. Kulankaas Man City walaac aada weyn ayay qabtaa oo waxaa laleeyahay Haaland ma safa doono kulankaas, maadaama uu isreebka qaramada qaaradda Yurub uu dhaawac dartii looga saaray xulka Norway. Ciyaaryahanku waa maqanya ayaa laleeyahay oo kulankaas ma safo doono. Sidoo kale Man City waxay wey doontaa ciyaaryahan Foden oo lagu sameeyey qaliin. Foden waxaa laleeyahay 3 week ilaa 2 week uu ka maqnaa doonaa garoomada, oo marka Foden markii la fiiriyo waxaa waaye asaga wax rajaa lagama qabo beri in line upka lagu soo daro. Sidoo kale Foden waxaa laleeyahay rajo aad u yar ayaa jirta oo ah in uu beri safo doono. Manchester City kulankaas beri aad ayuu uu muhiim ugu yahay. Haddii ay bareejo gasho ama ay laga badiyo oo ay dhibco ay dhimiso, waxay fursad sii doontaa kooxda kubadda cagta ee Arsenal oo hogaankeeda sii dheereysa doonta. Liverpool dhinaceeda haddaa eegno, waxaa usoo laabtay ciyaaryahankooda Luis Diaz oo wiigii hadda lasoo dhaafayay tababarka kusoo laabtay. Waxaa laleeyahay Luis Diaz line upka ma soo safo doono oo laguma soo bilaabi doono, laakiin waxaa 99% laleeyahay Diaz waxaa lagu soo bilaabi doonaa keedka, oo waxaa laleeyahay ciyaarta qeybaheeda dambe in macalin Klopp oo isticmaala ayaa laga yaabaa. Marka kulankaas ayaa ugu xiisa badan Premier League furitaankiisa. Waa kulan waxaa waaye oo Premier Leaguei waan ku xiisa qabnaye intee aad lahay. Beri kulan aada u xiisa badan ayaa idin sugaya. Kulan aada kubadiisa loogu raaxaystay inuu noqdo ayaa rajay doonaa. Sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaa Emirates Stadium waxay ku martigeli doontaa kooxda kubadda cagta ee Leeds United. Arsenal sidoo kale kulankan aad ayuu muhiim ugu yahay oo waxaa waaye beri Leeds waa inay dhibcaha ka qaataan, haddii kale Man City ayay fursad sii doonaan. Sidoo kale oo waxaa waaye Man City haddii fursad la siiyo, waa dadkan waa dad Premier League sanadihii ugu dambeeyey aad ugu guuleysanaya. Waxaa waaye Arsenal mar hore ayaa ugu dambeysay oo 2004-tii ayaa ugu dambeysay. Vieira iyo macalin Arsene Wenger waagii ay Highbury joogeen, waagaas ayaa ugu dambeysay. Arsenal Emirates xitaa waagaas looma dhisin waagii ugu dambeysay in ay ku guuleystaan Premier League. Marka waxaa la leeyahay Arsenal Emirates waa inay keentaa Premier League. FA Cup waxaas waa ku guuleysteen, FA, laakiin Emirates weli Premier League lagama dejin. Highbury ayaa ugu dambeysay ayaa laleeyahay. Arsenal ayadan dhaawacyo badan ayaa jiro. Saliba waa waxaa laleeyahay kulankaa ma safo doono, maadaama kulankii Sporting Lisbon uu dhaawac qabay dhabarka ah looga saaray. Kulankii ugu dambeeyey ee Arsenal ay dheeshay ee Crystal Palace wuu maqnaa, uu muusan dheelin. Sidoo kale waxaa walaac laga qabaa ciyaaryahan Partey oo laleeyahay asagana ma safa doono kulankan, oo kulankii uu dheelay wadankiisa Ghana labadii lugood ee wadanka Angola la dheeleen koobkii isreebka qaramada qaaradda Africa, labada kulanba keed ayuu kusoo bilowday oo ma uusan dheelin. Markuu u safrayay Ghana waxaa la socdaybo dhaktar xag ka socda kooxda kubadda cagtay Arsenal ayaa la socday dhaawaciisa oo ilaa Ghana ayuu la tegay. Macalinka xulka kubadda cagta ee Ghanana muusa safin oo keedka ayuu kusoo bilowday. Wuxuu yiri dhaawac yar ayuu qabaa oo halis ma raba inaan geliyo ayaa laleeyahay. Sidoo kale waxaa laleeyahay Tierney ayaa maqan Oo kusoo dhaawacmay kulankii Scotland, asagana waxaa laleeyahay ma safo doono, maadaama Tierney uu siduu u yimid Shevchenko oo keedka iskaga jiray, oo macna Arteta wuxuu doorbidayay mar walbo ciyaaryahan Shevchenko. Markaasna waxaa laleeyahay dhaawac ayuu qabaa ayaa laleeyahay. Sidoo kale kulan aada u xiiso badan isna Premier League la dheeli doonaa oo tartan aada u adag laba koox oo dhex yaalaan oo kale ah Newcastle United iyo Manchester United ayaa ayagana dheeli doona. Newcastle waxay u tartami doontaa sanadkan laleeyahay Champions League ayay rabtaa inay tagto. Milkiile reer Carbeed ayaa la wareegay. Marka sanadkan waxaa laleeyahay Newcastle United waa inay Champions League ay usoo baxdaa. Haddii ay Newcastle United oo maalinta Axadda ay martigeli doonto United ay badiso, si kumeel gaar ah ayay waxay u fadhiisan doontaa kaalinta saddexaad oo 50 dhibcood ayay tegi doontaa, oo goal difference ayay ku fadhiisan doontaa booska saddexaad, maadaama Manchester goal difference aada u badan ay sameeyeen ay leedahay oo ay ka goolal badan tahay kooxda kubadda cagta ee Newcastle. Newcastle hadday badiso, booska saddexaad ayay fadhiisan doontaa, laakiin waxay sugi doontaa kulanka Tottenham iyo Everton result ay kasoo baxa ama natiijada kasoo baxa. Tottenham hadday badiso, si toos ah waxaa ula wareegi doonto booska saddexaad kooxda kubadda cagta ee Tottenham. Laakiin Tottenham hadday baraajo gasho ama laga badiyo, Newcastle United si toos ayay waxay u fadhiisan doontaa xeeto booska saddexaad. Manchester United dhinaceeda haddaa eegno, Manchester United ayada naftigeeda waxay tartan ugu jirtaa sidii sanadka dambe ay Champions League ay usoo aadi lahayd. Manchester haddii sanadka dambe Champions League ay usoo bixi weyso, waxaa waaye ciyaartooy badan oo in ay la soo wareegi lahayd oo macquul tahayba in ay kusoo biiraan ma soo aadi doonaan Manchester United, oo ugu horeeyo Harry Kane. Harry Kane haddii Manchester United sanadka dambe ay Champions League ay usoo bixi weyso, waxaa waaye way iska iloobi doontaa inay Harry Kane keento Old Trafford. Sidoo kale Manchester United chance kale ayay haysataa oo sanadka dambe ay Champions League ugu soo bixi doonta ayay haysataa, sababtoo ah UEFA haddii ku guuleysato Manchester United, si toos ayay waxay u aadi doontaa koobka Champions League, oo kooxdii mar walba ku guuleysata UEFAha waxay aadi doontaa Champions League, haddii xataa aysan kaalinta kaalmaha hore aysan soo gelin horyaalada ay ka dheelaan. Sidoo kale Manchester Eriksen ayaa kusoo laabtay tababarka oo kooxda ayuu tababar la bilaabay Wigan, laakiin laguma soo dari doono line upka ama liiska kooxda kubadda cagta ee Newcastle kulankeeda aadi doona, laakiin uu kusoo laabtay oo dhowaanadan kulamada soo socda garoomada ayaa lagu arki doonaa Eriksen. Sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Fulham tababarahoodii lagu magacaabay Silva iyo Mitrovic waxay raaligelin ka bixiyeen qalalaasihii ama roosooyinkii ka dhacay kulankii FA-ga ay la dheeraayeen kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Silva iyo Mitrovic ayaa roosooyin qaatay. Silva wuxuu roosada ku qaatay rigooro markaa Manchester United loo dhigayey uu ka bixiyey, uu dood ka keenay ayuu roose ku qaatay, halka Mitrovicna isagana uu gacan ula tegay tababaraha taas, sorry, uu gacan ula tegay albitrka, taas oo mar walba ka caagan ciyaaryahanka in uu taabto albitrka, taas ayaana keentay in uu rooso qaato. Marka raaligelin ayay ka bixiyeen labadooda, ayagoo sheegay in ay mar walba xushmad u hayaan albitrkaas, laakiin waxay sheegeen in kulankaas aan Fulham loo cadaalad falin oo albitrka uu u eexday kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Daafaca bidix ee kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa waxaa dalab kasoo gudbiyey ayaa laleeyahay kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Real Madrid dhowaanahanba waxay raadiyeen daafic bidix ayay raadinayeen. Marka waxaa leeyahay dooqooda kuwaad waxaa ku jira James oo bedel looga dhigi doono ciyaaryahan Daniel Carvajal oo da-dii ay ka daba timid. Marka waxaa laleeyahay xilli ciyaareedkan dambe James waxaa lagu xoojin doonaa booska midig ee daafaca ee Real Madrid. Waxaa laleeyahay waxaa macquul ah James inuu sanadka dambe ka ciyaarno Bernabeu. Sidoo kale Premier League kulmo aada u xiiso badan ayaa la dheeli doonaa oo ay ka mid yihiin kooxda kubadda cagta ee Bournemouth ayaa waxay martigeli doontaa kooxda kubadda cagta ee Fulham. Sidoo kale kulan aada u xiiso badan ayaa jira oo loogu tartami doono kaalinta afraad. Brighton waxay martigeli doontaa Brentford. Brighton iyo Brentford waxaaba hunguri ka qababo ay ka qabaan sanadka dambe in ama UEFA ay usoo baxaan ama ay Champions League ba soo aadaan, oo waxaa laleeyahay waxayba tartan gelinayaan kooxda kubadda cagta ee Liverpool oo booska afraad aada ugu dagaalamaysa inay gasho inta uusan xil ciyaareedka dhammaanin.
Brentford iyo Brighton kulan aada u xiiso badan ayaa dhex mari doona oo isha lagu hayo, sida Man City oo kale ah iyo Liverpool, sababtoo ah labadan koox kooxdii badisa waxay aada ugu sii dhowaanaysaa in ay booska afaraad tagto. Sidoo kale waxaa dheeli doona Crystal Palace iyo Leicester ayaa dheeli doona, oo Leicester waxay u marti doontaa Crystal Palace. Crystal Palace macalin Vieira waa ceyrisay, oo macalinka keliya ee madow oo Premier League macalinka ahaa wuxuu ahaa Patrick Vieira. Waa la ceeriyey oo waxaa lagu soo bedelay Roy Hodgson ayaa lagu soo bedelay, oo kulankiisa ugu horreeyey ayuu beri kooxiisa kubadda cagta ee Crystal Palace oo leeli doonaa. Sidoo kale Nottingham Forest iyo Wolves ayaa dheeli doona. Nottingham Forest garoonkeeda ayaa loogu marti doonaa. Sidoo kale Chelsea waxay Stamford Bridge ay ku martigeli doontaa kooxda kubadda cagta ee Aston Villa. Chelsea labadii kulan, saddexdii kulan ee ugu dambeeyey, laba kulan way badiso, hal kulanna bareejo ayay soo gashay, oo halkaas 7 dhibcood ayay kasoo aruustay. Marka pressure ayaa saaran macalinka kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Waa in uu beri badiyaa si uu pressureka iskaga rido. Taageerada iyo macalinkaba indhaha ayay ku hayaan. Waxaa kusoo fool leh kulan aad u adag oo ah Champions League Real Madrid. Marka kulankan aad indhaha ayaa loogu hayaa. Sidoo kale La Liga ayaa beri la dheeli doonaa. Kulamo aada u xiiso badan ayaa ayagana jira. Waxaa ugu xiiso badan laba kulan oo ah Elche iyo kooxda kubadda cagta. Elche ayaa waxay martigeli doontaa kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Barcelona El Clasico waxaa waaye waa iska soo saartay oo Real Madrid meel ayay kusoo hubsatay. Marka waxaa laleeyahay sanadkan Barcelona La Liga ayadaa jeebka ku ridatay. Marka waxaa laleeyahay Copa del Rey waxay la ballansan tahay lugta labaad kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Marka Barcelona sanadkan sida muuqata 98% waa horyaalka waa loogu caleemo saaray. Sidoo kale waxaa kulan kaloo xiiso badan ayaa jiro, Cadiz iyo Sevilla. Sevilla sanadkan waxaa laleeyahay Serie B ayayba u socotaa, oo waxaa waaye tababarihoodina waa ceeriyeen. Manchester Unitedna waxay ballansan yihiin UEFA ayay ballansan yihiin. Marka Sevilla sanadkan Sevilladii la yaqaano maahan, oo kooxo yaryar ayaaba iskaga barbaranaya. Sidoo kale Serie A isna kulamo ayaa la dheeli doonaa. Kooxda kubadda cagta ee Inter ayaa waxay martigeli doontaa kooxda kubadda cagta ee Fiorentina. Kulankaas wuxuu ka dhici doonaa San Siro. Habeen dambe ayuu dhici doonaa. Juventus sidoo kale Hellas Verona ayay martigeli doontaa. Sidoo kale Jarmalka kulan derby ayaa laga dheeli doonaa. Kooxda kubadda cagta ee Bayer Allianz Arena waxay ku martigeli doontaa hogaamiyaasha Bundesliga ee Borussia Dortmund. Macalin Tuchel kulankiisa ugu horreeyay iyo imtixaankiisii ugu horreeyay ayuu beri waxaa waaye uu arki doonaa. Marka Tuchel waxaa laleeyahay beri waa imtixaankiisii koowaad kulankan hadduu isu soo saaray haddii kaleba. Marka ciyaartan waxaa noqon doontaa ciyaar u adag oo aad u adag, oo indhaha ayaa lagu hay doonaa ayaa laleeyahay, oo kooxda Borussia Dortmund ayaga ayaa laba dhibcood hogaanka ku haysa. Marka haddii beri Bayer ay garoonkeeda ku badiso, waxay noqon doonaan hogaamiyaasha, waxay noqon doonaan Bundesliga. Intaas ayuu maanta barnaamijkeeni ku egyahay.